Maalmihii ugu dambeeyey gobolka Sanaag waxaa soo gaadhayay dad iyo dunyo ka soo hayaamay abaarta ka jirta gobollada dhexe ee Soomaaliya, kuwaasi oo doog raacayay deegaano kooda dhaama oo ay xoolaha daajiyaan. Xoola dhaqatadan abaartu haleeshay ayaa si ay u soo gaadhaan deegaanada gobolka Sanaag waxay soo adeegsadeen gaadiidka waaweyn, maadaama ay dadka iyo xoolahuba ku adag tahay masaafadan ay soo galeen. Kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur oo ay wehelinayaan isuduwayaasha wasaaradaha qaarkood iyo hay-adaha gargaarka ee ka howlgala gobolka ayaa gaadhay deegaanada ay dadka soo guurtada ahi degeen, waxaana ay gaadhsiiyeen gargaar isugu jira biyo iyo daawo.
Ilahay dadka waa isku eegaya duruufaha. Waxa la rabaa in dadka lala xalilo. Dadka Ilaahay dhibtaa dee uu idin dul keenay, waxaan idin leeyahay la iska ilaaliyo, ha laga daayo ceshiimada, ha laga daayo midabta koorka, wixii loo qaban karo ha loo qabto.
Carruurahaasoo aad u xumadoonaya, qaar shubmayaan, qaar naqasku hayo. Marka hadda waxaanu wadnay gargaarka dawooyinkii aanu sidnay, kuwii naqaska, kuwii shubanka, kuwii oofka, kuwii xumad jebinta.
Aad iyo aad baan u mahadnaqanaa reer Fiqifuliye siday u qaabileen dadkan soo guurtada ah. Wixii mataqaanaa la qaban karana waa la qabanayaa, laakiin waxa weye waxaa loo baahan yahay wada shaqayn iyo warbixin iyo in la wada socdo. Xagga caafimaadka marka ka hadlo, anigoo caafimaadkii ka mas-uula gobolka, halkan waxaanu ka furan xanaano caafimaad baynu ka furan. Shaqaale caafimaadka waa la dardaaranay, dawooyin baan keennay, way wareegayaan. Wax weeyaan tiimamka way wareegayaan, way tegayaan haddii laan ka dhigo. Xanuunkii COVID-19-ka ahaa ayaa jira oo saf macnaha safmar ah. Waxaan codsanaynaa inaad istallaashaan oo dadka waaweyn wixii 18 jir ka weyn haddii laan ka dhigo inaad istallaashaan. Tiimkana guryihiinna ayuu ku imanayaa.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada oo dadkan soo guurtada ah ay ka mahad sheegteen, si fiican ay u soo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay waajib aad lahayda baad qabsateen. Ragga iyaga halka marayana, hadday xukuumad tahay iyo hadday hay'ada tahayba, waxaan u soconnaa inaan ogaano idla duruuftiinna iyo waxaad ku sugan tihiin iyo xaaladdiina aanu ka war helno. Waxay tidhahdaa marka war la helo ayaa tala la helaa. War wax ka horreeyaa ma jiraan. Si wanaagsan baad u mahad sheegateen, si fiican baa laydiin dejiyey. Wixii dhibanna dib baanu isugu noqonaynaa maamul ahaan iyo hay-aduhuba. Wixii markaa laydinku gargaarayo oo laydinku gacan qabanayo waa laydin soo dhoweynayaa. Dalkiinni baad timaadeen.
Dadkan abaarta ka soo guuray ayaa geestooda ka mahad celiyey gurmadka degdega ah, waxaana ay sheegeen in baahintaasi ka badan ay jirto oo ay u baahan yihiin gargaar dheeraada.
Dadkii ka soo hayaamay baan nahay Mudug. Xalay ayaan halkan soo gaarnay degmadan Fiqi Fuliye. Aad ayaa naloo kugu soo dhoweeyey. Waxaan marka aad iyo aad uga codsanaynaa maamul iyo shacabba wixii maaragtay soo dhoweyntii hore nala dejiyey. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadda iyo maaragtay hay-adaha kala duwan biyo iyo baagagii lagu dhaamin lahaa.
Ilaa 700 oo kilomitir baan ka soo guuray. Waxaanu degnay Fiqifuliye. Qoladaa Fiqifuliye waana soo dhoweysay. Soo dhoweyn ka bacdigeedna waxaanu ka sugaynaa ficilkii iyo waxqabadkii ay noo qaban lahaayeen baanu ka sugaynaa. Caafimaad baan u baahanna. Dal shishaan ka soo guur, xooluhu waa jiran yihiin, dadku waa jiran yahay, duunyadu waa jiran tahay.
Qoysaskan intii ay safarka ku soo jireen waxaa soo wajahay xaalado caafimaad oo kala duwan, halka xoolaha qaarna ay ku soo dhinteen gaadiidka dushiisa, kuwo kalena iyagoo il daran ayay yimaadeen. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV,